ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا صاح يا صاح لا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wacan. Waa anigii mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta walaashiin maxaa nii wadaa? Maanta waxaa nii wadaa sawaayad oo quraac ah. Caadi ahaan waa ku caajisay maano maalin walba hadaa canjeero cuntid, canjeero, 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 ilmaha maalin dambe way kaa diidayaan. Waxaa lagu leeyahay, "Maxaa everyday canjeero ma cunayna, ma rabno." Carabka biniaadamkuna wuxuu jecel yahay inuu wax kala nooc iska dhadhamiyo ama maalin walba wax cusub cuno. Marka waxaa isdhahay maanta for a change waxaa suubisaa sawaayad, quraac ka dhigo. Dad badanaa qaday ka dhigtaan, dad walba si ay ka dhigtaan, laakiin meesha caadi waaye. Meesha aniga aan joogno iska caadi waaye. Jabaatiga subaxda si ukunaaba saaid loo cunaa, alxamdulilah. Anigana meeshaan maanta sawaayadii dhagdhag ku siisana. Isku soo noqod wacan, asxaabteyda qaaliga. Haddaad hore iila joogtay, kusoo dhawaaw, xaafadaada ayaa kusoo noqotay, walaashaa isku soo noqoteen. Haddaa maanta igu cusub tahayna, waa kusoo dhaweynaa, gacmo furan ayaa kugu soo dhawaa. Mininka mininkaada waa xaafad walaashaa imaatay. Marti la jecel yahay Allah kaa dhigo adduunya aakhiro. Marka meeshaan jab sawaayadeeda ku buubsiisanaya sidaa filaya kulligiin waa ujeediin. Haddaa subscribe-ta hore igu saar, subscribe-ta ii saar, igu dhiirigeli iyo like-tana. Videoga meel dheer oo noo gaarsiinaya, like-ta iigu badiyo videoga. Insha Allahu tacaala, codsi walaashiina ka imaado waaye. Subscribe-tana ha iloobin haddaa ii saarin, insha Allahu tacaala. Marka waa kana sawaayadeeda meeshaan ku boobsiisanayo, ujeediin maano. Marka xaafadda hadaa qayle qayle maqashiin, xaafadaha deriska saas waaye. Marka iska qayladaas waxaas xaafada deriska ka imaanayaan ama banaanka ayay ka imaanayaan. Marka asxaabay, igu qaata hees iyo qayle, wax walba meesha laga maqlaa, laakiin hataa codka waa jar, waa joojiyay. Haddana mar kale saaro ku bilaabay si aan codka u baaba'an, laakiin weli codkoodii way wadaan because wax caadi u eg waaye. Marka asxaabay, igu qaata qayle qayle hadaa maqashiin. Marka waa kana jabaati sawaayadeeda ku dhan meeshan ba sawaayad waa la kala qalqaloociyo, waaba yaabanahay, cirka ma fiirinayo ma ogi. Waa kaya inta isimi lahaa ma simi lahaa, saas igu soo guduudata, alxamdulilah. Maraqayga soo karsaday waa noo kan ahaa, weelka kusoo gidistay. Asxaab, isku soo dhawaada, quraac wacan, kaale isla quraacano. Jabaatiga waa kana, weelka kusoo ritay, maraqaygana baaquliga kusoo shubtay. Soo baxa, soo baxa, isla cuno, quraac wanaagsan. Meesha saa takab takab cunaa nii tusooyaa taa, kaale isla soo cuno waayno weli, laakiin inta kuma cunayo, fadhigaa ku cunaa, waa nii tusaaya le. Intaas waxaa la eed show show waaye maalmo, laakiin iska caadi waa, showna ma aanan iskiina tusaaya. Asxaabteyda qaali, waa kaya quraac wacan. Jikadeena kama baxayno. Marka soo quraac jikada kusoo noqdo, weelasha dhaqo iga ramaano, fadhi ima yaalo, weelasheeda meeshan ku boobsiisanayaa. Afarta xabaa waxay inta isticmaalo dhan hore iskaga dhaqo, because alaabtada jikada ka baxo iyadoo alaabta wasaq iga tahay, hadhow waa ku caajisa, hataa qado ma karsan karaysid. Jiko wasaqna lama joogi karo ama looma joogi karo, wax jikada kama dooni karaysid, indhahay kaa dhibeebo jikada haddii alaabta wasaq tahay, wax wasaq yihiin. Marka nadaafaduna waa iimaanka barkiisa. Marka waa kan ahaa meesha waxay ku boobsiisanaya, asxaabteyda qaaliga. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaadka qabto Ilaahay caafimaadkooda u siyaadiyo, inta murugaysan murugada Allah ka qaado. Marka asxaabteyda qaaliga, saasaa weelasheeda u dhaqanayaa. Waxayga meesha iska caadi waa, guri walba intaa waa laga qabtaa maana qof aan qabanin ma jirto. Laakiin aniga waa niina soo wadaagoyaa, dhiirigelin ayay iga tahay. Idinkana waxaan rajeynaya inay dhiirigelinaysiin, aa channel kor igu qaadaysiin, aa maxaa la dhahaa marti la jecel yahay iga dhigaysiin, insha Allah. Idinka Ilaahay wax walbaa jeceshahay Allah nii siiyo, marti la jecel yahay Allah niiga dhigo. Isoo dhaweeya asxaabey. Marka waana kanaha weelasheeda meeshaan kala tuutuuraya. Jikadeeda mugdi ayaa la iska joogaa ku dhahay, iyada mugdi aftiinka waaba way ka caagan tahay umaleynaa. Marka iska saas waaye. Fundiga meeshaan wuxuu nalka kugu dhaji karaa, halkaan nal jikada la isticmaali karaa. Marka iska saas iska wadaa la shaqadaada. Marka waa kana weelasheedii, aniga meesha isla soconaa, waa dhamaystiraya sida ujeedeen. Intaas yar ii hartay.
Marka waxaa soo dhawaada hada shaqo kuu taala, kaale ila dhaqee, kaale adna kula dhaqo, soo aruuri abaayo, kaale asla dhaqno. Hadaa kula joogi lahaa kula dhaqi lahay, inkastaa saa iskugu fiicnaa labas dhaqowga inta shaqada kale, laakiin aan heshiis nahay. Marka waa kaay muf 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 siyaa ku dhahay, wax ma jira, kusoo dhawaaw meeshaan, war ma jiraan ku dhahay, sheeko ma jirtaa ku dhahay, shaqo lee taalo meeshaan. Haddana alaabta waxa badiyo waxa waaye maana wax shaah lagu kariyey, midka maraq lagu kariyo, mid jabaato lagu qas, mid lagu fidiyo, mid lagu dubo, waxa la meesha iskugu imaadeen. Labada bakeeri waa laba bakeeri laba shaah lagu soo cabay bo. Bakeeri saddexaad qofta ku cabaysa ma dhammaynin. Marka waa noo kaaya saas waxay u buubuubsiisanaa ku dhahay. Anigii wiilasha waxaa moogtahay jihaad isku haynaa. Waxaa isku nahay Falastiin iyo Israa'iil isku nahay. Waa isdagaalanaa mar walba. Marka is aragnana dagaal naga dhexeeyo, laakiin waa kaay. Hataa maanta digsi zaid u rugin bo, waa iska caadiyan la u dhaqday, laakiin alxamdulillah waa ii soo dhamaatay ujeedin, maasha Allah, maasha Allah, waa ii dhamaatay. Adigana hadday shaqo kuu taalo, Allah kuu fududeeyo, ducadeeda kula jirto insha Allah. Waa kaay alaabtiisa si igu soo baxday. Fadhigayga imaaday. Marka saasaa fadhigayga u tirnay, sida kale ujeedin fadhiga maanta tirow nooga bilaabay. Sababtana horey u xaaqday, maanta maalinta la tirtirayo waaye, maalintii oo waxa ma ahan oo la xaaqay. Shalay xaaqaneed, maanta tiritaan waaye, laakiin rogar looma qaadayo, meelaha kale oo banaana laga tirtiraa leh. Laguma wareerinayo, laakiin waa inaa meelaha banaan iska nadiifisid. Qof walba fadhi waa taqaanaa, ilmo joogaan waa la wasaqeynaa. Waxaa dhulka lagu daadinaa, bakeeri dhulka lagu ridaa, wax galaaska sida wax loogu cabayo dhulka lagu ridaa, weelka sida wax loogu cunayo dhulka taq lagu siinaa, cunto dhulka lagu ridaa, waa lagu wax walba dhulka lagu haleynaa, dhagdhag dhulka noqonaa. Marka hadaa hal maalin tirtirin ba nasiib aa leedahay, haddii kale maalin walba inaad tirtay noqonaysa. Sometimes subaxdii waa xaaqi le, galabta markii la gaaro dhag dhag meesha kaa noqonaya. Waa inaad iska xaaqdid oo iska tirtirtid. Haddana haddii aad tiri weysana saas waaye, dhexdaana waa meelihii guryaha wax dhan loo dhex maraayo waaye. Khasab waa in la tirtiro maano. Iyada meeshaan laakiin marmaritaankaas bisa wasaqay, ilmaha ma wasaqay, laakiin fadhiga shib iska wax walba waa la halayaa ku dhahay meeshaan fadhiga eber waa ku dhahay, lama sheekay karo, laakiin organize waa laga dawadaa maano. Marka waa noo kaaya meesha waxaana kusoo dhammaysanay tirtiritaanka meesha igu dhamaaday. Asxaabteeda qaaliga, igu dhiirigeliyay subscribe-ta, like-tana ii saara, video meel dheer ii gaarsiinay insha Allah. Video meel dheer ha noo gaarsiiso. Asxaab aad u wanaagsanaateen oo i dhiirigelin oo i jecel, jazaakum Allah khayran jazaa. Marka waa dhamaystirtaankii qolkeyga maanta shaqa ma taalo, sidaas oo u yaalaa, waa ii taagan yahay sida filan u jeediin. Shaqo kale ma taalo, waa ii dhamaatay, meesha uu igu egyahay. Roogiisana wax dhow waa xaaqday, waxay dhahay saakii hore u xaaqday qolkeyga moogta wax wasaqeynayo male, because fadhiga lee joognaa badideena. Waa ka ii taagan yahay. Asxaabteeda qaaliga, subscribe, like. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.